Bismi illaahi, alxamdulilah, athanaa walilah, salaatu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Marka hore waxaan salaam dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Siile iyo golaha wasiirada dhammaantood, khaasatan wasiirka maxaan lahaa shaqada aan wadaleenahay, wasiirka arrimaha gudaha. Halkan waxaa jooga golihii deegaanka ee degmada Baki. Waxaan soo dhignay sida sharcigu ahaa mooshin baan soo dhignay xilka qaadiseen oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka ahaa, annaga oo sifihii aanu kusoo dacweynayna sida sharcigu sheegayo qoraal kusoo gudbinay. Waxaa lanaga qabtay mooshinkaasi 16-kii bishii koowaad baa lanaga qabtay. Muddadii maayarka loogu talagalay 3 maalmood ahayd way dhammaatay, uu qaban waayey. Waxaa gaadhay muddadii barasaabka. Muddadii barasaabka 20-kii bishaan soo gudbinay waa lanaga qabtay. Waraaqihii aan soo gudbinay iyo kuwii lanaga qabtayba waa kuwana waan haynaa. Dabadeetoon iyo muddadii barasaabku shalay oo sabti ahayd baa naga buuxday. Maanta waa nagu saa'ido, bisha 15 tahay, waa nagu saa'id weejaan. Barasaabkii sidaan u sugaynay eenu lahayn ha idiin qabto, fariin buu noo soo diray. Waan garaacnay, lambarkiisi wuu naga qaban waaye. Message baan u dirnay, wuu naga qaban waaye. Fariin buu noo soo diray. Fariintaa noo soo dirayna wuxuu yidhi: waxaad ku tirahdaan golihii degaanka ilaa saamiga Samaroon Somaliland ka doonayo ou helo oo meel la isla dhigo, mooshin qabanaya ma jirto intaa ku dheer. Balse ku-xigeenkiisa annaga noo sheegu fariinta noo soo faray. Waan ku kari weynay inaan wada hadallo annaga, waan ku kari weynay inuu noo yimaado, waan ku kari weynay. Sharci sheegaya ama distoor sheegaya golaha degaanka iyo maxaanku idhahday mooshinadooda iyo howlahoogaasi saamiga Samaroon bay ku xidhnaanaysaa meelay ku qoran tahayna xeerkii ismaamulka iyo gobollada iyo degmooyinka waanu ka wada habeeraatay kumana jirta dee. Ta kale ee labaad, inuu noo yimaado uuna qanciyo barasaabkii gobolka waanu ka weyn. Sidaa daraaddeed waxaanu aragnay weliba wuxuu noogu fariinta uu noogu soo diray: waxaan la joogaa wasiirkii arrimaha gudaha. Wuxuu isagana fariintaa iyo yidhi ilaa saamiga oday cuqaasha iyo saadinta Samaroon ay Soomaaliya ka doonaya meel la isla dhigo, mooshin lama qabanaya dhah. Wasiirka arrimaha guduhuna waxaan u naqaanaa waa wasiirada ad adag ee maxaanku dhahday tiirasha ad adaga ee Somaliland ay ku fadhiday inuu yahay ayaan anagu ognahay. Inuu kala dilan anagu demaanaan jeclayn barasaabka gobolka. Ereygaasina uu ka soo baxay marnaba odhan maayo sharciga saasuu ugu tumanayaa wasiirku, odhan maayo una aanayn maayo. Waa nin loo aaneeya dee nin kala jirta taa u aanayn maayo anu. Laakiin halkii aanu doonayn inuu sharciyaddan la mariyo, wuxuu nooga bilaabay un in aniga wasaaraddii wasiirka arrimaha gudaha la kala dilo. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay madaxweynaha, waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeenka, waxaan leenahay wasiirka sacadatal wasiir, howlahan waa howlahaagi, adigana ka mas-uulaa maxaa arrimihii gudaha. Waxaan doonaynaa annagu sifihii sharciga waanu soo marnay, sifihii sharciga un lana mariyo, intaasoo keliyaan kaa doonaynaa. Ta kale ee labaad, waxaan ka baaq uga dirayaa dadweynaha gobolka Awdal dhammaantii, hadday tahay degmada Baki iyo hadday tahay degmada Boorama, barukale barla kulmaysaa laleeyahay. Waxaan halkan baaq uga dirayaa nabadgelyada innagaa leh, nabadgelyaduna waa importantka rukunka ahee laga duulo. Dadweynaha waxaan leeyahay gobolka Awdal, nabadgelyada haddii cuqaal laleeyahay, haddii culimo laleeyahay, haddii dhalinyar laleeyahay, haddii haween laleeyahay, haddii mas-uuliin laleeyahay, nabadgelyada innagaa leh, ha la ilaashado. Intaana dadweynaha baaqalka uga soo diraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu yahay Ducaale Axmed Yuusuf. Waxaan halkan kala hadlaya anigu barasaabka oo ah xafiiskii gobolka ee aan hoos tegaynay. Sidaa uu soo sheegay, waxaan soo gudbinay mooshin shir aan caadi ahayn. Waxaa kaloon hore u soo gudbinay 2013-kii bisha 11aad ayaa 14-kii baan soo gudbinay. Waxaa wareegta lagu soo qoray, wasiirka arrimaha guduhu soo qoray, Inuu ku xayiray hal sano iyadoo aan sharciga meella kaga jirin. Waan ka soo gudubnay halkii sano, waxaan soo dhignay bishan. Maantana waxay jawaabtu noqotay oo xafiiskii gobolka au yidhi ma qabanayno ilaa saamiga Awdal meel la dhigo. Saamiga Awdal kuma xidhna golayaasha deegaanka. Waxay ka doonayeen xukuumadda ay xaqa la leeyihiin, ay wax wada leeyihiin. Laakiin hadday doonayso wasaaradda arrimaha guduhu iyo gobolku inay uga dhex baarbaaraan golayaasha deegaanka, waxaan leeyahay dadweynuhuna idinkama fadhiyo, sharciga dalkuna idinkama fadhiyo. Sharci dadku waxay u leeyihiin iyo waxaan u leenahay baa laydinka fadhiya. Waxaana leenahay haddaad idinku sharciga ku tumanaysaan, cidda sharciga ilaalin doontaan ma garanayo. Waxaan maanta idinka fadhinaa wixii sharciguna faray ee idinkana idinku waajibaa, sharcigaana inoo dhexeeya. Kama duwanin dadka shakhsiyaadka bannaanka jooga, kama duwanin. Kuraasta waxaan ugu fadhinaa waa sharci, waxaad madax u tihiin waa sharciga. Laakiin haddaad idinku sharciga ka leexataan, cid kale, cid dambe oo ilaalin doonta anuma garanayo.